Real Madrid Barcelona marka ay la dheelaysa aad u furfuran tahay, weliba goolal badanaa laga dhaliyaa, badis le ma aha. Waxaas ciladaas maxaa sababay? Si u dul istaagayna qodobkaas, weliba si fiican u dul istaagayna insha Allah. Barcelona nafteeda Real Madrid aa ka badiyay, El Clasico ka badiyay, xisaab ma aha. Xil ciyaareedka markuu dhamaado Real iyo Barcelona waxaa laga rabaa maxaa qaadeen aan leeyahay. Labaad hadaa ku dhamaystid xil ciyaareedkaas waa guul daraystay. So maxaa la gudboon? Waa isla fiirinaynaa. Hans Flick xalay naftiisa waa qamaartamay, qamaar caadi u qaatay, weliba laba mar ay ahayd, gadaalaan ka sheegi doonaa. Soo dhawaada. Horta qodobka Real Madrid si fiican dul istaagayna. Marka hore Real Madrid, adiga taageeraha Real Madrid ciyaaraheeda daawada, macninka soo boodooda oo Clasico daawada, marka hadooda kubad noocee dheeshaaba horta ma aragta adiga? Kubad noocee dheeshaaba ma taqaanid adiga? Low block-ga dheela, difaac saxa galaa sida Talyaaniga kooxooda falsafada caadiga low block la yaqaana, laakiin counter attack qaabka u yaqaan u qaadayan isku xiran yahay adheela ma dhihi kartid. Ancelotti kale wuxuu sameeyaa garoonka gala, labadaas nin super star waaweyn u haystaa, uu ku tashtaa, kubadda iyo gaarsii, ayaga farqi ii sameynaya ciyaarta. Sax waaye, kulamo badan ay farqi soo sameeyeen. Bellingham oo mar hadduu oo leen ka jabsado late run sameeyana, hadduu wax heli kara ha ii helo taagan yahay nidaamkaas. Laakiin hadda camal ma shaqeynayo, sababtoo ah koox falsafad leh oo nidaam leh oo isku aadan nidaamkaas kuma shaqeyn kara. Adiga ku kala furfuraysa, macnaha boolboolay ku kala dhigaysa, saas saas saas. Tusaale, goolkii koowaad Real Madrid qaabka loo kala furay isla fiirinayna. Kubadda dhinaca Vinicius garabkiisa ka imaatay. Vinicius nin soo raacasho sameynaya ma aha oo soo dagoy waxyar xataa duwaa inuu caawo iskuma dayayso. Maantana ha soo raacda lama laha super star oo kubaddu markuu qaado inuu wax meel geeyaa la rabaa, laakiin waxyar caawi xataa duwahaaga ma jirto dhaa. Camavinga marka waxaa noqotay inuu ninkii kala caawiyey, booskiisa ka baneeya. Camavinga hadduu bax booskaaga ka tagtid, dhulaa banaysa adi ninka xagga wuxuu Yamal xagga inuu ku raacdo isku dayay. Lewandowski aa waxay sameeyey markii waa soo degay, booskii Camavinga uu baneeyey, anaa istaaga u dhahay. Rudiger dhul ma cabirna, xisaab ma laha ninkaan ma joogtid, wax yar u sug iyo waxaas dhan isku dhufsan inta Yamal soo galo ma dhihin, waan ku raaca u dhahay, anaa kula jooga adiga. Baas dhulkaa kusoo tagtay kawaranaa lahaa, baasaa la dabamariyey Rudiger. Yamal kubadda qaatay, one on one waxay noqotay Tchouameni. Tchouameni khalad kale uu sii galay. Waxaa laga rabay naftiisa Yamal lugtuu ku dheelaa bidix, waa dhinaca bidixda ka ilaali ninkan, midigta ogolaa, midigta ka gal leh, kadib waa soo raacan kartaa, waa ka difaaci kartaa kubadda. Ma jirtuu dhahay, caadi aan ku raacana, caadi ma raacana ahaa intaa qaadan gudaha inside kuma loo ogolaadaba ciyaartoydan oo bidixda Saalax iyo hadda Saka xitaa markan hadda bidix Messi saas waa haddii gudaha u ogolaatid, inkastoo Messi another level labada dhinac meesha uu qaadanaya, haddaa ragan bidixda u ogolaatid bis waa cagaa lagaa dhelina, luuqa mala qaban karo kubadooda. Marka waa midigta loo ogolaada, midigta soo galaa lahaa, kadib waa ka qaadi kartaa kubadda. Tchouameni khalad kaloo sii galay, aad gool macaan oo individual oo weliba classico Yamal ka dhaliyay, waa la kala daadiyay. Marka taas maxaa kutusaysaa? Waaya waxaa waaye nidaam la-aanta kooxda waaye. Ancelotti yaana ka dambeeya. Ko waxaa laga rabaa inuu ka fikiro Barcelona la dheeleysaa, dagaalka ugu badan aa ku guuleysatay la rabo intee waaye. Barcelona weligeed haddii aa la dheeleysid dagaalka dhexda haddaa ugu guuleysatid, Barcelona waa garaacaysaa. Qadka dhex xoogga saar ma jirto da. Bellingham naftiisa markii ragga u baneeyey Camavinga booska u baneeyey, meeloo joog lama og, meelaha iska wareegna. Valverde marka dhulka dhan inuu kaligiis buuxiyo noqotay. Weliba Valverde wuxuu sii caawinaya dhinacan kale Vasquez asaa inuu caawiyo laga rabaa. Dhowr mar Raphinha Portieri uu la tagi lahaa, anaa nafta quura u dhahay ninkan shaafto ku bixi kubadda. So haddaa aragtid number sixkaada hal mar caadi waay, shaafto saas Portieri one one loo tagi lahaa difaaca, okay waay. Laakiin laba mar ka badan number sixkaada sidaas sameyn haddaa aragtid, kooxda wax weynaa ka qaldan. Xala Real Madrid Mbappe iyo waxaa ka noolaa Valverde, labadaas nin intay kubad dheeli karaan waa dheeleen, garab way waayeen. Laakiin runtii daqiiqado hore Mbappe halkii kubad uu qabsadaba, maxaa la dhahay, difaacyadan isku dababurinaya, ari camal oo noo kaxeynaya, halkii kubad la hel waayo ari camal oo noo kaxeynaya ciyaarta. Marka Ancelotti aa dusha laga saaraa kooxdan, waxaa laga rabaa inuu soo saxa. Waxyaalaha uu sixilaa waxaa kamid ah front three-gan raacashay leeyihiin. Haddiiba high line aad dheelaysa, rag waaweyn haysataa, kooxdan weerar dheelsiin. Xalay waxaa daawanaya Perez, dhowr mar aa la dhahay niyo difaacan iga bixi, rag waaweyn haystaa, weerar dheel. Soo maxaa soo taagana afar difaac waa front two inuu kusoo galo wadii waa cabsaday, front three kusoo galay. Maxaa laga rabaa marka? Geesinimaa laga rabaa. Haddaa aragtid khamaartan waa geesnimo u baahan tahay. Highline-kan iyo waxaa lasoo baxa weerarka la dheelaya, saddexdaasna raacashayga sameeya leedahay, soo degin haddaa rabtiin, laakiin kubaddu markii la raacana ku orda, qadkii dhaxa daba dhigaysa, ku dhawaada leedahay raggan booshgaree, difaacan haaya usoo wadaysaa. Marka idinkana qadka dhexa kusoo dhawaada, waa isku wada dhownahay.
Lane-kiina ilaashada, individual oo noqonaysaa. Ragga qaar oo markii laisku dhow yahay ku dhex dhuumanaya aa fashilmaya, ma samayn kara saaxiibka, waa cabsaday. Front three wuxuu dhahaa waxyar hor u bax, hor wax ku raacinaysa iska dhig, inkastoo raacsho fiican sameynaynin. Qadkii dhex waxyar waa soo baxeen difaacyada. Marka kubaddii oo Barcelona haysto oo si fiican culeys la saarooyni, cadaadis la saarooyni, ayagan wax yar horaa soo aadayna, dhulaa furmaa. Marka Raphinha, abay abay, ninkan intuu aadaniyo quraan baa lasoo saaray isdhac. Ninkan meeshuu aaday lasoo baar asana. Raphinha another level kale ay qaw waayaanba. Raphinha wuxuu ku jiraa primekiisu waay, another level waay runtii. Meeshuu galay ninkan wax uu soo akhristay in la ogaado muhiim waay. Real Madrid marka dhibkeeda Ancelotti ma dhaafsiisna, macalinka waayo. Soo kuley in la bedeli doono u badanta xaaladda ninkan markaa fiirisid. Saan xaal ma ah. Vázquez iyo Tchouameni booskooda ma dheelin, waa dareemi karaa xaaladda ku xumaatay. Haddana sidaasoo tahay low profile ay noqonayaan, hoos ay usii dhoocayaan. Tchouameni camal meel dheera laga filaayay, hoos la usii dhooco, low profile hoos la usii socdaaba. Madrid nafteeda suuqeeda boodka dadka xil saaran difaacya inay raadiyaan waa isxaliyaada iyo waxaan koox nidaam leh ma ku shaqeynaysa adeeg. La Liga ilmaha yar la dili kartaa. Waxaan ilmaha yar le Mbappe iyo Vinicius u geynaysa, ilmaha yar farqi kugu sameynaa. Ilmaha yar naftooda haddii structure ay qaab ay la imaadaan waa kugu soo jeesanayaan runtii, mana iska celin kartid. Qodob shalay aa soo dhigaa jirtay page-kayga, sawirada hadda muuqaalka sida kusoo daawato soo saaraa, horaa kusoo saaraa, macnaha qaybta hore buu arki kartaa. Real Madrid waa iska furnay, jaanisay ku helayaan, laakiin ilmaha dhamaystirkooda ma saxna. Barcelona dhamaystirkeeda saxnaa. So Real Madrid qodobkeeda in aad u fahanteena rajeynaa. Meesha ugu gudbaynaa Raphinha uu ahaa ninka macnaha dhul jabsigiisa dhaafay ani aan la yaabanahay sanadkan goolishiisa duu sidaas kusii wada Ballon d'Or banaanka waa soo tartama ninkan, inkastoo Saalaxa dadku waa cadaad ku jiro ku haysta. Yamal conversation ku soo galay, waxaan leeyahay Vinicius iyo Yamal iyo Salah iyo final haddaa dheeleysa yaa dheelsiin kartaa. Still raggaasaa ka horeeya, da-yar waaya, laakiin wax hadda uu sameyn waaya markay da-dan jireen intay jireen, yaa yaqaan, yaa yaqaan, yaa yaqaan Vinicius iyo Salah ay 17 markay jireen, yaa yaqaani. Waa runta isku sheegnaya, mustaqbalka inuu ka horeyn doono aaminsana, laakiin hadda still ayagaa ka horeyn macnaha mustaqbalka, laakiin waa dhaafi doonaa raggan. Ninkan levelka Neymar iyo waa saaid ba wixiisa ka dareem waa leveladaas. Hadduu koob iyo wax sii qaadana uu dadaalka badiyo, Neymar waa sii dhaafa xitaa qaabka uu ku socdo. Waa 17 markuu jira raggaas intay jireen waa da'diisa fiiriya, muxuu samayn karaa mustaqbalka? Waxyaala badan oo samayn karaa. Aw imaana marka Barcelona iyo Hansi Flick oo khamaartamay. Hansi Flick goolkii koowaad camal markuu dhalinaya, fiiri ah khamaarka wax uu ku qaatay kuu sheegi waa. Raggan waxaa hor u jooga laba nin oo kala daran oo individual ah oo la celin karin. Saaxiibkaa marka wuxuu sameeyey, horaan wada aadaynu dhahay, qadka dhex inaa ku guuleysan muhiim waaye. Labadiis weerar markii aad Barcelona push garaysan ka hadlo, hor ay joogto goolkii camal wuxuu ku imaanay qaabka goolkii Mbappe qaabka ku imaanay ka hadlo. Labadii garbood inverted uu sameeyey, idinka labarto dhexda soo gal uu dhahay, Doué iyo Traore hor noo aadaa, across laga rabaa. Labada buu gool, midna gool u dhaliya, midna waa caawi. Labada crossid ayagaa laga rabay, labada garab gudaa dhexday soo galayaan, taasoo Real culeys kusii ahayd qadka dhex, macnaha markasta inuu kusii guuleysan naga sii caawinaysa. Markaa saas samaysid gadaalaa furan. Marka Casado camal still waa yaryahay, kubadda inkastoo yar foul hataa lagu doodi kara laga xoogay, haddii meeshaas laga xoogo gadaashaada hoh eh. Soo khamaartan waay, saaid waay. At least hal nin Yamal garabkiis u daa, Kounde ha jooga, Balde weerarka crosska hasoo kasoo qayb qaato, waa fiican yahay, speed uu leeyahay, hataa waa soo laaban karaa. Hay waleena, laakiin rag noocan camal khamaartan cad waa difaacyadaan sida ari camal iskugu burburinaya dhowrkii daqiiqadii ugu kuwaad Mbappe markuu helay u dhahay xalay aad u kacsanaa, nasiib xumo, laakiin kooxdiisa kale ka jiiftay. Marka hambalyo reer Barcelona, magaalka anigu noo shidin runtii macalinka khamaarkaas soo qaatay, laakiin Barcelona waxaa laga rabaa intensity ciyaarta, dhiiga, qaabka ay ula dheeshay Real Madrid waa inay ula dheeshaa kooxaha kala bandhiga noocaasa inay lasoo baxdaa la rabaa. La Liga kulamada yar iyo weyn legends markaa la leeliyin noocaas inay u dheesho waa Barcelona. Waxyaalaha hadda ugu fiican Real Madrid markii la joogo waxaa waaye kulanka El Clasico micnaha uu leeyahay. Ciyaartoyda Barcelona yar iyo weyn way yaqaanaan, sababtoo academy ay kasoo baxeen, kooxda joogeen ayaga still Mbappe camal oo super star ay soo gateen ay haystaan. Mbappe micnaha weyn hadda uu gaar oo ku fadhiisa in El Clasico laga bidiyay saaid muu yaqaan. Hadda waa ku cusub yahay. El Clasico labadii kale iskugu horeysa waa la garaacay, inkastoo ciyaaryahan khibrad weyn leeyahay, haddana marka meesha kusoo dhex kortay xaaladda og tahay, kulankan aad muhiim inuu yahay og tahay, magaalada dhan looga sheekeysanayo, marar qaar saameyn kugu yeelan kara. Kolley Real Madrid formka ku saxanay, La Ligana bandhigii noocaas ay ka fiicnaa nagala rajeynaa. Hambalyo Barcelona.